Ha hadlo, muxuu samaynaya? Hadalka bedeli karaa? Waxyaabaha dowladnimada ceeb ku ah, ee qabiilinimada ceeb ku ah, ee sharafta ceeb ku ah, ee gobonimada ceeb ku ah, ee aadna sharaf kuu samaynayso inaad iska daanin weyno. Ninkadaa qofka yar ee aad haddii Ilaahay kure u samaynayso magaca iyo maskabka iyo sharafta, waa qof martiya gurigaagii jooga, miskiin ah, adiga kuu yimi, adiga marti ku ah, adiga kula jooga. Ma afkaad ka xidhi? Idaacadahaas way iska warwareysaan, iskaal muxuu samayn karaa? Mati meesha dowlad baa xukunta waddada. Hadday aroortii furaso, iyadaa furasa. Hadday xidhaso oo abadan u xidhaso, iyadaa xidhasa. Maxaabiistan hadday sii daynayso, iyadaa sii daynaysa. Haddii Ilaahay kura sii daynan, iyadaa sii daynay. Go'aanka wiil baad u dhiibateen, madaxweynaha doorateen, baarlamaan baad leedihiin, bis taaseed. Wuu hadlay, wuu kanay, waxaas wax shaqeeya maaha. Waxaa laga waantooba dowladda haddii la dhaliilo. Waxaan maqlaya dhaga hadal badan. Dowladda haddii la dhaliilo, dowladdu waa dowladeydii, waa dowladeedii, annagaa iskale. Dhaliishuna waxbay toosisaa, waxbay hagaajisaa. Guulwadayntu waxba ma hagaajiso. In la guulwadeeyo oo la yidhaahdo haddii la kure wax walba dowladdu waa ku saxan tahay, wax walba way ku fiican tahay, wax walba waa ku qurux badan tahayna wax fiican maaha. In dowladda la dumiyo oo haddii Ilaahay kuu rooyo cadow lagu noqdana wax fiican maaha. Laakiin haddii dowladda la dhaliilo, la yidhaahdo wax alla toosiyo, in wax uga hagaagaan mooyaane waxba kagama xumaadaan. Marka hala joojiyo. Iminka nin garaado aad aad ugu rafanseen baan maqlayado haddii Ilaahay kure Cabdikariim. War Cabdikariim kulligiin isaga idinka lexa jeclo badan oo isaga haddii Ilaahay kure naftiisa u qiimeeyo, isagoo kusiisimo garaada furinta u galay oo wiilashiisi iyo raggiisi baa furinta ku jira.
Dee garaad, maad soo gabagabaysay?
Marka kulligu keyfiyaad joogtaan, qurbaad joogtaan, markaasaad caayaysaa, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Ma waxbaad hagaajinaysaan? Ma dadkaad iska horkeenaysaan? Ma shisheeyaad u shaqaynaysaan? Mise dowladdii iyo dadkii baad isku wadasaan? Markaad ninka garaadka ah ee reerka dhan hor fadhiya aad maantoo dhan leedihiin kalsoonidii waa kala noqonay, garaad nooma aha, haddii Ilaahay kuu rooye mucaarad weeye, dowladdu hangool raaralays. Bal waxaad ku hadlaysaan isdhegaysta. Ceeb weeye waxaas, wax sharaf ku jirtana maaha. Waxaa laga xishooda dadka ha la isku wado, dowladnimada ha la isku wado, nidaamka ha la ilaaliyo. Haddii Ilaahay haddaad wax khaldan arkaan oo ay liqi kari weydaan, waad odhan kartaa waxaas ma liqi karo, laakiin waxaanaad faranaysaan iska daaya. Waana idin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta garaad, soo dhawow. Anigana in yar, Cabdiqani waa ku siinaya in yar, in yar garaadka ay galgalay oo cabaar taataabtee. Horta annagu Jaamac Shabeel shar u samayn mayne, bal iska badaa inaanu buunbuunine, hal qabtaanu taagannahay oo waanu ka digaynaa. Waxaan leenahay ninkani waxa uu wado iyo webiga kabaa weyn, yacni inuu wado qaab sirdoon, basaasnimo, maxasti dhex galay, dadkii cadhaysnaa u tegey, qof kasta oo maamulka ka soo horjeeday la fadhiistay, maqaaxyaha fadhiistay, ilaa xad ogaaday baahiyaha ka jira maxaabiista iyo mujaahidiinta ku xidhan Hargeysa, reerahoodii iyo caruurahoodii, iyo ilaa halkaa u gaadhay. Inaad ay kaadid yaa soo bixin, murkaa ku soo bixin, murka igaga jir.
Taa laftigeeda sheer awda taa laftigeeda sheer awda taa laftigeeda sheer awda.
Muurka igaga jir. Muurka igaga jir. Muurka igaga jir garaad, muurka igaga jir. Garaad, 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 muurka ku jir dee, waan ku dhegeysanaya anugu.
Taa laftigeeda sheer awda. Dhan kale uu jiraa dumar ninkii laga dhex waaya.
Garaad, muurka ku jir. Garaad, muurka ku jir. Garaad, muurka ku jir. Garaad, muurka ku jir. In yar, garaad, In yar, in yar muurka ku jir.
Nawar xaqdarra Allah kaaga dhigo.
Garaad, garaad, anigu waa ku fahmaya sharadin anigu samaynayna, adigu samaynayso, dadka ina dhegeysanayay. Adiguna waxaad leedahay hala qariyo, yaan laga hadlin oo hala aamuso, wuxuu rabaa ha samaystee, hawlihiisa ha qabsadee. Anna waxaan leeyahay waan cabaad, anna waxaan leeyahay war ninkaasi intuusan baxsan, sidii Daarood marbuu dabaqabasho lahaay, intuusan baxsan ha la baadho, moobiladana waxa uu ku duubay ha laga dhilad gareeyo. Isagana isagoo kolleyba meeg buu soo qaadanaya, isagoo la buhabaheeyey oo xorriyadda laga qaaday, magaalada ha laga kaxeeyo. Adna waxaad leedahay ninkana daaya, meelahanuu iska xabkaysanaya, wuu xaabxaabaya, maxaa loo sharood loogu samaynaya? Waxaad rabtaa isagoo buuxa inuu tago, isagoo buuxa oo dhan walba ka buuxa inuu Hargeysa tago, in adeerkii Ciro u gudbiyo wuxuu u gudbin karo wax walba. Taasaa adiguna garaad ka shaqaynaysaa. Marka anagu taa weeye taan ka hadlayne. Annagu isaga sheer u samayn mayno. Annagu waxaanu aragnaa war ninkan
Lafihii hore isku yihiin garaadka waa asxaab hore ah.
oo ninkan Gabi. Anagu war ninkan ilma adeerayaal, ninkan ka bilaabay in yacni eeg, waxaynu leenahay aqoon-yahano, cuqaal, garaado waaweyn oo weliba taageersan maamulka. Waxaynu leenahay ganacsadayaal, waxaynu leenahay siyaasiyiin geed fadhiya.
War dadkii macnaha lahaa maxay ninkan u casuumi waayeen oo ula sheekaysan waayeen? Dumarkii, ciyaalkii, qof cadhaysan, gabadh cadhaysan, xaafad cadhaysan, wax wada cadhaysan unba u tegey. Eeg, taasna macnaheedu maxay tahay? Wuxuu rabaa iyaga qudhooda dan uma hayee inuu dhegaysto oo xogta uu kala baxo oo cadhadaa ay cadhaysan yihiin uu wax badan kaga dhex faa'iidaysto, kaga helo ayuu ugu tegaya oo ugu waxaynaya. Annana taasaan leenahay, war innaga waxayna localka ayaan cidi ogaanin, arrimaheennan cidi inoma oga, local bay inoo tahay. Wallaahi I know, waxaan ogahay Ciro iyo Firdhiye inuu Ciro guulaystuu jecel yahay Jaamac Shabeel oo Ilaahay igu ogyahay, kitaab baan ku mari karaa. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Ciro, inay madaxweyne Ciro guulaysto oo Firdhiye uu guuldaraysto ayuu ka shaqaynaya oo uu rabaa oo qalbigiisa ku jirta. Annagana taasaa inaad ka hortagayna aan leenahay aanu magaranaysa. Waa ninkaad arkaysa shalay meega qaatay lahaa dadka kaca, albaabka jabiya, gidaarka jabiya, mudaharaad sameeya. Annagoo tii la yaaban oo madaxa iyaga ay ka qaylinayso last 3 days kala soo dhaafay buu haddana today muxuu sameeyey? Today nin isaaqo Habar Jeclaaba haddana soo wacay oo idaacad haysta. Waad arkaysaa, 10 jeer baan ka daaray. Waxaa laleeyahay maxaabiistii ma u tagtay? Maxaa kaa hortay? Waxba igama hortaagin, habeen maalin baan wada hadalnaa. Goormaa la sii daynaya? Waa la soo daynaya, hadda la soo daynayo. Goormaa soo tegaysaa? Maya, ma soo tegay ilaa aan hawshan maxaabiista meelkooga. Eeg kalsoonida intaa la eg iyo waxaa inuu saa uga hadlo, ilaan meesha macnihii maamul iyo dowlad baa ka jirtee. Haddaanu farta ku fiiqin, sideedaba shacabkaa dowladda farta ku fiiqa, xumaanta iyo wanaaggaba u tilmaama. Annaguna maanta adduunku social media weeye, dowladdenaanu anagu taageeraynaa, dowladdaanu u tilmaamaynaa, dowladdaanu leenahay war ninkan ha la qabto, ninkan waa marti, in wax la yeelo ma rabno, laakiin waa in la qabto, waa in la baadho, waa in la masaafuriyo wey. Waanaad ogaan doontaa. Bal hadda waxaa laga yaabaa 200 oo qof baad igu dhegaysanaysaan, dadkiina markhaati iyo intaa i qora. Maalinta ninkaasi uu Hargeysa tago, meeg buu inoo soo qaadanaya, wax badan buu ka sheekeyn doonaa, wax badan buu ka hadli doonaa, falanqo badan buu ina dhexgeli doonaa.
Cali Daacuun buu ka darnaanaya, Cali Daacuun buu ka darnaanaya.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, falanqayn badan buu ina gelin doonaa maalinta, waad ogaan doontaa.
Cali Daacuun iyo odayga iyo odayga yar ee af kale ee Facebooka joogaba waa ka darnaanaya.
Marka Buu ka darnaanaya. Marka inaadeer anagu gala dagaalkow Cabdinaasir, muhiimaddu waxaa weeye, war ninkani waa basaas, war waa wuxuu shaqaynaya.
Sawdigii Sawdigii lahaa ee taageeraya
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, garaad, aan soo dhigo. Sug. Ninkan waa basaas, basaasnimadiisiina markii hore way qarsoonayd, laakiin hadda ilaa shalay iyo maanta wuu cadaysta. Waxaan kaloo aniga aan ogahay in uu Buuhoodle markuu joogay, anigu waxaan ku sameeyey dibubaaris dambaan u galay. Buuhoodle markuu joogay, laba maqaaxiyoodoo waxaa jira saacadiiba 500 oo qof soo fadhiisato, oo shantaa boqol ay kacaan markay shaaha cabaan, haddana shan kale soo fadhiisato, oo shantaasi kacdo, oo shan kale. Waa laba maqaaxiyood oo aad ugu shaah wacan weeye oo magaalada Buuhoodle ku yaala. Midna waxaa la yidhahdaa Qawdhama, midna waxaa la yidhahdaa Maqaaxida Dalab. Labadiiba wuu fadhiisto, mid walba 3 saacadood buu fadhiyey, dadkaa sheekadoodu dhegeysanayay. Rag baana geeyo fadhiis meeshaa geeyey oo la socday. Haddeerna meeshan waxaa lai sheegay meelaha dadku ku badan yihiin ee bulshada Laascaanood ee mar walba dadku ku soo ururaan lagu sheekeysanayo inuu tagayo, fadhiisanayo, dumarka iyo ciyaalka inuu wareysanayo, inuu yacni qof kasta oo wax dhaliilaya, oo dadku dee xaq bay u leeyihin dadka reer Laascaanood, waxba dadkii qofkii wax dhaliilaya mucaarada horta dhegeysadee, qofkii mucaarada xaq buu leeyahay, laakiin mucaaradnimada
Miyaa dowlad markaa meesha ka jira? Markaad saa u hadlaso iminka, ma dowladdii baad wax yeeli mise waxbaa tari?
Horta Cabdinaasir, anaan ku eeg, marba aduu dhinaca igu dhigin. Muhiimaddu waa taasaanu leenahay, ninku noocaasu wada, aduu marba dhinaca igu dhigin. Dowladdu aday kaa shaqayn laadahay, adigoo kale ka shaqayn laadahay dowladdu.
Qof kasta oo dowladda dhaliilay oo page-kiisa wax ku soo qorayba sawir buu la galay. Gala dagaalka isagoo kula jirana waynu arkaynaa mogta.
May adigu nin meel ka caddaay meel ka madooba le, waxba isaga kacda, waxaaga walaal iska wada.
Soo
Waa nin weynow, nin weynow, maanta anaa kuweynaya, anaa kuweynaya.
Day aan kelmad ku idhaahda, nin weyno. Markaan lahayn dowlad baa Buuhood la xukunta, diyaarad buuna ninkan soo raacay, dalkana dowlad baa xukuma. Waxaana dowladda mas-uulka ah. Sacuudiga afkay goysanayaa lahaa dowladdu mas-uulka maaha, qaadwalayaal baa watay.
Inaad hadda waan kuleeyahay gala dagaalka dowladda mas-uulka maaha. Anigu hadda macnihi adigu dowladda xagga dowladda ma ordisaayo.
Okay, haddeerna
Anigu dowladda baan kuleeyahay inay cid u hamrato oo ay qabiil ama qof ama garaad ama shakhsi inay ilaaliso.
qabiilka qabiilkii talaagadaha laga buuxinay misan ahayn.
Inaad horta yar dhegeysade, dowladdu waxbay xeerinaysaa.
Horta ii kaadi, ii kaadi.
Inaad horta Horta hadalkaan kusoo dhigo, dowladdu hadda wallaahi waxay xeerinaysaa.
No, no, no. Waad soo dhigtay sug.
Inaad
Inaad horta war dee isku dhaca laga shaqaynayo, Jaamac Shabeel ka shaqaynayo, rag Dhulbahanta ay kala shaqaynayaan, taasaa dowladdu diidanta oo ka gabanaysaa niyo. Isku dhaca isku hadda halkan nin baa ka degay, 40 qori baa lagu ilaalinaya, xagga hore iyo xagga dambe laga ilaalinaya, rag Dhulbahantaa baa ilaalinaya. Kii markuu meyga qaadanaya, nin Dhulbahantaa oo garaad sheeganaya garab baa garab fadhiyay oo hadalkiisa ku raaxaysanayay. Dowladda ma waxaad rabtaa inaad wuxuu ka shaqaynayaaba waa inaan dhexdeena isku dhacnee? Dowladda ilaan marka hadda ay tallaabo qaado, dhimashaa imaan karto, dhaawac baa imaan karto, wax duntaa baa imaan kartee, tala raadinaya sultaama. Dowladda wax badan bay xiirinaysaa, waxbay ilaalinaysaa, waxbay ilaalinaysaa, laakiin qofka kaadi badana waa loo gogol badiyaa weeye. Seeta dheereyn baa la wadaa. Haddii seeta dheereyntaasna sida degdegaaba wax looga qabanaya hadduu sidan kusii socdo, laakiin kaadi badana waa loo gogol badiyaa weye. Ujeedka dad baa dabada ka wada, dad baa ilaalinaya, dad baa waxaan wada, dowladduna waxaas waxaanaysaa niyo.
Wareedhe.
Adigaagaas hadda oo saa u hadlayo oo midho baa gudaha jooga, Cabdinaasirow.
Wareedhe, dhegeyso. Meeshan iyo dowlad iyo administration iyo nidaam baa ka jira. Haddii meeshu ay isdhexyaac tahayna, wiilal qoor dhaadheer oo raamalahoo Dhulbahantaaba inta ay khaladaad sameeyeen madaxa xabad laga siinay. So waxaad garatay ma aan wiil kale oo aan dowladdu u ogolaanin oo tuute iyo qori intuu soo qaato magaalada iska dhex mari karaana ma jiranayo. Midhaa meesha war baadan u hayna. Meeshan iyo dowlad baa ka jirta. Hamoodin meesha qabiilkii inuu ka jiro, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel berigii loo kala fadhii jiray maahaniyo. Niyo wiilal Dhulbaantooyin hebel iyo in hebel iyo in hebel aad u garanayso ba intay qaladaad sameeyeen meydkooda inta laga dul talaabtay talaagada lagu guray. Maxaa kaa khaldan? Xaggee joogaa wiilka Dhulbaantay intuu qori iyo boosh soo qaato magaalada dhex marmari kare, wuxuu doona ka sameyn?
Inaad garaad, garaad, garaad.
Aan dhamaysta dee hadalkayga ii kaadi.
Garaad, dee garaad, waad dhamaysanaysaa.
Hadalkaan dhamaysta ii kaadi.
Kuwaa la weeraray.
Hadalkaan dhamaysta, toban jeer baad iga soo dhexgelaysaa. Dee naga tag walaalka.
Maya garaad, kuwaa la weeraray Caaqilkii iyo garaadkood.
War naga tag. Wareedhe niyow, muur gal, aanu kaa hadal leh.
Kuwan hadda wadaa garaadkoodu raalli ma ka yahay?
War anigu buufiskan iyo beentanaad waday gabadhaa dhicin kartid.
Kuwa hadda Qadada siinaya garaadkoodu.
War aniga beentan iyo buufiskan, war aniga waxaan igama dhaadhicin kartid.
Waxaniyo ku socon.
Aniga igama dhaadhicin
Dagaalkow
Inaadan aniga igama dhaadhicin kartid. Meesha dowlada kuma jirtay, qabiilaha ninkan wato oo dhabta ku haysto oo marba meel geynayo oo
Hadalka intii soo gudbiyo la soo gaarsiiya.
Igama dhaadhicin kartid. System iyo dowlad baa ka jira. Ninkani hadduu waxu sameeyana dowladdaa mas-uulka ah, hadduu wax wanaagsan sameeyana dowladdaa mas-uulka ah. Dowladdaanu kala xisaabtamana anagu, xukuumaddaanu kala xisaabtamana.
Bal hadda nin weyn oo hadalkaa u fiirso.
Ha, nin baa halkan iska marmarayo, siduu doono yeelayo oo suuqa la dhex marinaya, adoo wiilal iska wataan oo qabiil la wataan. No, qabiilla kama shaqeeyaan. Qabiilkaygaan ka shaqayn, kaagaan ka shaqayn, kareer hebel baan ka shaqayn. Dowlad baa adeer meesha ka shaqaysa. Dowladdaasu amni iyo saraakiil iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Adeer, sharafta dowladda meela kaga dhicina, ummaddana ha iska horkeenina. Share outkan iyo riwaayadan aad wadaana joojiya. Dowladdu ninkaas khalad iyo sax amnigiisa.
Hadalka hadalka aan googoosanay. Dagaalka hadalka aan googoosanay maanta oo dhan bada.
Niyow, haddaadan hadalka xamili karayn aad doonayso dadka wax beentaad wadda adigu inaad
Hadalka maya, hadalka inaad de ma waxaad rabtaa inaan maanta o dhan ku dhegeysto?
Inaad saacad baa hadlaysaaye.
Hadalka markaad qaadatid dhig, aan kuu jawaabne. Maanta o dhan in adiga ku dhegeysan mayna. Hadalka markaaga qaado, Cabdinaasirow, inaad Cabdinaasirow, waxaa la yidhi nin ku yidhi nin wuxuu og yahay horta inaad ninkaadi nin wuxuu og yahay ku
Wareedha, hadalka ma dhameeya. Maxaad ii kaadin? Waxaad doonaysaa inaan adiga keligaa ku dhegeysto?
Dee annaga hana odhanin. Waad og tahay ciidamada oo dhan inay ciidamo beeleed yihiin. War ma ciidan
Ciidamadoo dhan iyagoo ciidamo beeleeda fidhiya ka amar qaataan.
Ma ciidan war waxaa ka baxniyo, war waxa inaad war inaad Ilaahay ka baq, war waxa inaad macaan wax kala wadaa, Ilaahay ka baq oo runta sheeg. Ciidamada SSC, ciidamada waqooyi bari, ciidamada waqooyi bari ciidan isku dhafan ma jiro.
Waxay
Ciidanka Bahar Same, ka Qayaada, ka Jaamac Siyaad, ka Caligari, ka hebel, ka hebel, ka hebel midhan wey ka ilaalinaya. Hadda Jaamac Shabeel wadana waa ciidamada beel kamid ah ilaalinaysa, annaga kulehe beel kamid ah ilaalinaysa.
Waayahay markaa dee Markaa dee
Taasaana raadinaysaa niyo.
Wareedhe.
Waxaad tidhahdaa dee waxba kaagama hadhin inaad tidhaahdo dowlad ma nihina qabiilo fadhiyaan.
Beel kamida ilaalinaysa Jaamac Shabeel oo wada oo casuumaysa oo meelaha geenaysa oo wada.
Dowladda wadda oo casuumaysa.
Isku dhacana waa waxa ka shaqaynaysa wey, waa waxa uu Jaamac Shabeel ka shaqaynaya, dadka la wada ka shaqaynaya in beelo ahaan la isu dilo wax laga shaqaynaya weyniyo, taas weyniyo.
Dowladda ka mas-uula deegaanka xukuumadda Muxuu ogolaanaya isu dilayo?
Ta uu Jaamac Shabeel wado Ee beelahani wadaanba waa taas wey, in dowladdu weerarto, dabeedna beelo loo kala fadhiisto, beelo lasu laayo. Waa waxa Jaamac Shabeel iyo dadka taageersan ee hadda wadaa waxay ka shaqaynayaan baa taasaniyo.
Waxba kama jiraan waxaad sheegaysid.
Annagaa kula cadaynteeda ku haynaa.
War waxba kama jiraan, war waxba kama jiraan. Dalka dowlad baa xukunta, dowlad baana gacanta ku haysa.
Inaad idhib ninka la yidhaahdo agala dagaalka idhib inaad qodha xerada shalan geliya.
Dee hadal ba layma ogola, iska tegayaa walaaqda wixiina marka.
Haa, wararna way salaamaya.
Hadal waa lagu ogolyaa, caawa oo dhan baad hadlaysaa, caawa oo dhan waad hadlaysaa.
Sheer out Jaamac Shabeel u sameeyo. Dowlad ma nihin, qabiilaanu soo fadhinaa,
Bar baa hadlaysa,
Nin weynow, daqiiqado Dadka ku qaba, daqiiqado ku qaba, daqiiqado.
qabiilaa Jaamac Shabeel wata. Qabiilaa keenay, qabiilaa wata. War waxaa
Daqiiqadaan ku qabanaya, daqiiqadaan kugu qabanaya, joog, joog, daqiiqadaan kugu qabanaya, joog.
Waraadha inaa arkadaa dhin weyn inaa shaqan galaya qoodha xerada si 4 daqiiqa si 15 galaya.
Way Adaba may ada daqiiqadaan ku qabanayso.
Wareed, anuu ma aqbali karo de, qabiil baa meesha ku shaqeeya, ma aqbali.
Cabdiqani Buuhoodlow, Cabdiqani Buuhoodlow, ii kaadi,
Waxaad gudbinayso, waxaad gudbinaysa iyo waxaad wadaana eedhe nin weyno waxaad wadaa.
Laba daqiiqa, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, laba Maya, laba daqiiqo kaliya, laba daqiiqo.
Waxaad wadaa nin weyn waxaa weeye, waxaad wadaba caawa waxaad maraysaa qabiilaanu kala fadhinaa, dowlad ma nihin, qabiilaha keensaday, qabiilaha wata, qabiilaha xasuumaya. Waxaad wadaba caawa halkaasaad maraysaa.
Inaa haddaba in yar.
Waaye Murgal, waaye Murgal.
Inaa gala dagaalkow.
Murgal halkaas
Inaa in yar daa, inaa 2 daqiiqo.
Qaado, qaado, qaado.
Horta wixiina walaal, anu waxaa ma dhegeysan karo, mana aqbali karo.
Inaa balukaadi waa
Cidda aanu ku eedaynaba adiga.
Dhulbahantuhu.
Adaa Adaa iminka dowladda burburinaya, adaa qabiilo kala fadhiisiyey, adaa heera ka kala dhigdhigay you adaana Isaaq u shaqaynaya, adaana u shaqaynaya Isaaq.
Wareer waa islaamaya dhammaantiin. In adeer, haye, baadiyada bis haye. Wareer, gala dagaalku. Dagaalku inaa adeer haan ixtiraam dee, ixtiraam saacad ku dhegeysanaya.
Bal ninkaa dhegeyso, carabna la joog.
Ninka Inaa saacad ku dhegeysanaya inaa adeer qodha xerada billah caleyk.
Intaad haddaad Gala dagaalka, haddaad sharci ku hadlaysa, carabna la joog, ha cararin.
Markuu soo dhigana qaata.
Inaa adeer sug haye, inaad daba joogtaa inaa ninkaas uu hadlay.
Aarka u qaado,
Maya, walaaqda in adeero.
Wareer waa islaamaya.
Wakaade.
Jeerteen baanu necebnahay, Isaaq baanu jecelahay.
Nimayow.
Orda Isaaq aadadi. Orda Isaaq baad barida urursataa, ordaadii Isaaq.
Tolkay dama eeg.
Cabdinaasir Murgal.
Dagaalku garaad.
Halkan uu ka lahaa, halkan uu ka lahaa, anigu ma jeerteen baan necbahay.
Inaa adeer anaa hadlaya, maliba hadlaya inaa meena weyn hayn.
Ninkan
Isaaq baanu necebnahay, Isaaq baanu nocolana, jeerteenna col lama nihin, waana tolkayo anaa hadda.
Inaad hadalka la soo gaarsiiya.
Inaa haadhe ixtiraam saacad bay hadlaysa, waa ku dhegeysan, dhin weyn baa tahay.
Ku soco.
War waa islaamaya.
Hadal daadlasidiyo.
Waraadhe, dhulbaantuhu horta waa waxaan leeyahay sida xididku u hadlaa, sida xididka in badan ba waxa lagu soo celiyey. Maxaan sheegaa, kala gurka hala joojiyey iyo war meesha wax la kala guray inaa lagama hadal ilaa caawa qolkaas kuu furnaa. Qof maxaan sheegaayey waxaa la yidhaahdo aan ka soo horjeedin ninkaa meesha jooga Jaamac Sabeel iyo cidda la socotaa ilaa may jirin. Waxaad ka dhawayseen nin halkaa la yidhahdo Budo Dheere oo nin maxaan sheegaayey dadkii uu ahaa isimka u ahaa ayaa soo qabsaday oo yidhi: "War ninkaa annagu niyaho isnimadii waa kala noqonnay." War ninkaasi miyuusan ahayn, eeg, ninkaasi miyuusan ahayn ninkii shalay lahaa intuu soo istaagay oo may qabsaday uu lahaa xarakooyin xarakooyin magacyadood baanu maqlayay, isagoo u jeeda waqooyi bari? Bal adeer, macaqligaa lacaaya markaanu kaa ka aamusno oo aan idhaahno maxaan sheegaayey ummaddu matelaa dee ilmaadeerayaal meesha waxa kuma hayna weeyaan. Marka ninkii shalay lahaa ma aaminsani, waxaan leeyahay waa magacyo xarako, wuxuu shalay sameynayey ee rag isku leynayeen waxaan leeyahay la ogaa iyadoo doorasho loo madlan yahay oo maxaan sheegay loo tahay xabadda ka ridayey ayaad leedihiin. Maxaan sheegayay yaan laga hadlin, waa kala qaybin. Inaa yartaasi hadday kala qayban tahay annagaa ka hadlana, hadda ka hadlana, iska daa isaga ee maxaan sheegaye ka ugu sarreeya hadduu khalad ku dhaco ilaa waan sheegaynaa. Firdhihii hadduu maxaan sheegay khaldamo farta ku fiiqanaa. Maxaa keenay yaan maxaan leeyahay laga hadlin, laga hadlin. Nimada xaqiiqadu waxay tahay ninkaasi marti buu ahaa, siduu doona kusoo galo, si khaldan kusoo galay meesha, daaqadu kusoo galay isaguna daaqadu kusoo galay. Laakiin inaad martinimadii ninkaas ugu dhaafay. Waxaana muuqata inuu maxaan sheegaa meel ka eedaad haysto. Dowladdu waxay doontaa xeeriso. Dowladda waa annaga ku canaanane ee leh maxaan sheegay ha qabsato waxa la yidhaahdo waajib ha qabsato. Nimayahow, waxaa la yidhaahdo waxaa xidhan qaansaroobaad ayaa maxaan sheegay xidhan, waa layn Hargeysa Tugaroowe ina soo hoos mara, halkaas soo mara, qaacyada lagu fadhiyey halkaas soo galaa iyo maxaan sheegay booda dheera iyo saa xidhan weeyaan. Marka nimayahow, xaqiiqadu waxaa weeyaan goolkaasi annagu haddaan nahay xalem sportigii ciyaartu haafka hore waa 1-0, goosha waa laga dhaliyey. Nimayahow, saynu uga daba tegi lahayn aynu falowgeed gallo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ninkaasi cid kasta oo waxaan sheegay la kulmay oo xidhiir la sameeyey in la dabagalo, sirdoon daba dhigo, teleefanadooda waxooda maxaan sheegay ayay muddo dheer Dabagal lagu hayo ninkaasi xadhkaha uu xidhay iyo daminada uu maxaan sheegaa tahay in la fakiyaanu maxaan sheegaa dowladda ka codsananaa haddii ayba maxaan sheegaayay ay marka hore qaban weyday. Waa lay salaamayaa.
Aniga soo hordhigay, aniga soo hordhigay hadalka niyo.
TikTok baaba lagu difaacaya hadda. Gala dagaalku waa staff qaado.
Inaa laba kelmadood baan ii kaadiyaa niyo. Horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood qura dhaho. Hadalka farabadaantiisu wax ma tarto. Dowladda Waqooyi Bari inaadeer dagaal bay ku jirtaa. Dagaalkana waxay kula jirtaa maamulka Waqooyi Galbeed. Har iyo hameen waysdulaynaa, inaayo Jiidaliyo inaayo Doollo baa difaaca isku hor fadhinaa. Madaxtooyadii Hargeysa ee nimanka ka shaqaynayay inay madaxtooyadii Laascaanood soo fadhiistaan, ciidankiina jiidda fadhiyo, madaxtooyadeennii Laascaanoodna kuwii madaxtooyada Hargeysa joogay ee la dagaalamaynay ee xogtoodu intay Laascaanood yimaadaan ay xogta u gudbiyaan. Dee waxa weeye taas waxa weeye dee qof waliba wuu garan karaa. Ciidanka dagaalamaya ee Waqooyi Bari ee waxaweye naadoole Jiidali difaaca kaga jira, cadowga uu la dagaalamayo, meeshii laga xukumayay.